Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamij aan ka diyaarinay kulankii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee Virginia, waddanka Mareykanka, habeenkii xalay ahaa ku dhex maray jaaliyadda Soomaaliyeed. Qodobkeena labaad ee barnaamijka waxaan ku eegeynaa qalalaasaha siyaasadeed ee soo kala dhexgalay dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Maxaa salwa midkoodee dastuurka jebiyey oo aan maaragtay eedda qaadanaya? Barnaamijkan waa barnaamij gudaweyn, marti ayuu leeyahay khadka soo geli doonta goordhow. Marka dhammaantiin markaad muuqaalkan aragtaan, la wadaaga bulshada Soomaaliyeed. Waalaikum waraxmatullah.
Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Kugu garanay talaadaad la gurguuranaysa cadka goos.
Dhammaantiin soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena ayaan u geli doonaa. Marti ayaa soo geli doontaa khadka telefoonka, warbixin naga sii doontaa kulankii ra-iisul wasaaraha iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee Virginia wixii xalay dhex maray, sababta u fashilmay shirka ra-iisul wasaaraha, maxaa keenay maamul goboleedada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka inay iska hor yimaadaan, maxaa sabab oo ah, midkoodee dastuurka jabiyey. Caawa dadka dadweynaha khadka waan u fasaxaynaa kadib markii haddii aan leedmo warbixinta aan dhegeysano siyaasiga khadka inoogu jira, haddii Ilaahay yidhaah. Marka in yar dulqaata, xagga farsamada ayaan in yar hagaajinaynaa, kadib barnaamijkeena ayaan si toos u gelaynaa haddii Ilaahay yidhaah. Soomaaliya waxaad ogtihiin inay kasoo kabanaysay maaragtay inay kasoo kabanayso qalalaasaha maaragtay siyaasadeed ee dalka muddada uu kusoo jiray iyo dib u dhaca. Waxaan markaa insha Allahu tacaala sababta iyo waxa kalifay ayaynu u gelaynaa. Marka raalli ahaada in yar, barnaamijka ayaan la qabadsiinayaa, beesha kale Afmeer ayaan la qabadsiinayaa. Marka raalli ahaada. Waan dhamaynay. Dhammaantiin soo dhawaada. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, si aad la socotaan, habeenkii xalay ahaa waxaa kulan ayaa ka dhacay magaalada Virginia ama gobolka Virginia ee maaragtay Mareykanka, oon sidaa uga fogeyn magaalada Washington. Kulan dhex maray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka qaybgeliyey kulankii golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, halkaa jaaliyadda Soomaaliyeed kusoo booqday. Maxaa ka dhacay kulanka isaga ahaa hoolkii? Kolley muuqaalo waad aragtay fara badan. Sababta kulanka ra-iisul wasaaraha iyo jaaliyadda ka dhex dhalisay khilaafka maxay ahayd? Su-aalaha iyo jawaabahooda waxaan u dayn doonaa muwaadin Soomaaliyeed oo khadka soo gelaya oo xogogaal ah ayaan u dayn doonaa insha Allah. Waxaad la socotaan maamul goboleedada dalka Soomaaliya iyo dowladda federaalka inay isku fiicnaayeen 7dii bilood oo u dambeysay. Heshiis ayaa dhacay. Wacalaykum salaam wasaar, soo dhawow. Heshiis baa dhacay. Heshiiskaas wuxuu ahaa in dowladda federaalka go-aankeeda lagu raaco in la taageero go-aankii dhexdhexaadka ay ka qaadatay dalalka Carabta. Haddaba maxaa kalifay maanta in ay kala go-aan? Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Muwaadin baa khadka soo galay xogogaal ah oo siyaasi ah, isaga ayaan barnaamijka ku wareejinaynaa si uu inoo maaragtay barnaamijka inoola qabadsiiyo. Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Mudane Sheekey, kusoo dhawow barnaamijka, live ayaad ku jirta Afmeer TV.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Afmeer TV iyo daawadayaasha iyo dadka dhegaysanaya hadda iyo kuwa rogaal celiska u dhegaysan doonaba. Salaanta Islaamka ayaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sida barnaamijka hore ugu hordhacaaga aad u sheegtaba, kulankii shacabka majaaliyadda Soomaaliya ee ku sugan dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolkaas buuraleyda Virginia, ayaa waxaa ka dhacay Khayre inuu halkaasi ku qabteen xaflad si aad u sarreysa loo soo agaasimay, laakiinse ku dhammaatay fashil. Waxaa is arkay ama kulankaasi uu dhex marayay bulshada ku nool Soomaalida ee ku nool Virginia iyo Madax ka socota Soomaaliya wuu hogaaminayey ra-iisul wasaare Kheyre iyo qaradda Soomaalida oon aad uga fogeyn Virginia, Washington, oo wax ka yar ii sheeg inaan isku jira xuduudba wadaagaan boo laskaga soo kala tilaabo. Sidaas ayaa xafladda meeshaas loogu qabtay. Waxaa dhacay isku dhacyo weyn oo xafladdii dhan waxa ay ku dhammaatay qalalaaso iyo waktigii loogu talagalay in laga soo gaabiyo. Kadib ra-iisul wasaaraha waxaa u malaynayay inuu kalsooni shacab haysto. Dadka waxay u qaybsanaayeen saddex qaybood: dad safaaradda ka shaqeeya dadkoodii iyo familkoodii oo meesha la keenay oo la yidhi soo camira, familkoodii iyo carruurtoodii iyo xaasaskoodii oo la keenay oo la yidhi soo camira, oo Khayran intuu hadlayo calanka Soomaaliya ku qaabila, kula orda, biyo qabowna ka horgeeya, calaashaan waxa la yidhahda ii sheegeen political advertisement, xayeysiin loo samaynayo siyaasiga sameeya ayaa la yidhi. Waxaad arki jirtay awal cunto la xayeysiiye ama baabuur la xayeysiiye ama wax la xayeysiiye aad arki jirtay. Safaaraddii Soomaalida ee ku taala Washington waxay noqotay inay xayeysiin samayso, xayeysiin xaasaskoodii iyo carruurtooda inta soo qaadaan Khayre la galaan sawirro gabdhihii iyo ii sheegeen carruurtii ayagoo ku xayeysiinaya. Soomaali ayaa soo dhoweysay, balse taasi waxaa been yidhi shacab Soomaaliyeed oo aad u qiiraysan oo aad uga xumaa ay sheegeen dhiibistii Qalbi Dhagax ayaa markuu shacabku uu soo dhex galay waxa ay weydiiyeen su'aalo ku saabsanaa meel ku sheeg Qalbi Dhagax, maxaad u dhiibtay Qalbi Dhagax? Su'aalihii waa uu dhibsaday, indhaha ayuu qabsaday, heer waxa uu gaaray ii sheegeen uu ka cararo kaamirooyinka sida laga arkayo, kuwo badan iyo kuwo aan la arkinba. Heer markii dambeeto ee xafladdii isku dhex yaacday oo Qalbi Dhagax sawiradiisii iyo funaanadihii Ogaadeeniya iyo calankii Ogaadeeniya lala soo baxo ayay noqotay ONLF. Markaasu xalfadii waxay noqotay in lasoo gaabiyo, ra-iisul wasaaraha dhegta wax loogu sheego oo la yidhaha soo gaabi qalalaasaha, hadduu sidaan kusii socdo Soomaalida dhan waxay isku wada bedeli doonaan Waddani oo gumaysiga uma dulqaadan karaan mana yeelayaan. Mid walba hadduu Qalbi Dhagax sawirkiisa arko wuu qiiroonaya, wuu isbedelayaa. Marka isku day inaad noo gaabisid ayay timid xafladdii, sidaas ayaana lagu soo gaabiyey oo lagu kala tegey. Sidoo kaleeto ninka aadka caanka u ahaa ee la yidhahdo Dabcaseer ee baraha bulshada caanka ka ahaa waa loo diiday xafladda inuu ka qayb galo ama uu galo. Iridda waxaa u istaagay askar oo FBI ayaa ka celisay. Weliba booliiska waxay isku dayeen inay xiraan, laakiinse Virginia sharciga u yaalla ayaa waxa uu yahay banaanbax adigoonan soo diyaarsan ama aan soo dowladda iska soo diiwaangelin ayaad qabsan kartaa waqti walba. Saas ayay marka banaanbax aan cid soo diyaarisay aysan jirin ayaa wadaniyiin bartii ay ku qabteen, laguna fashiliyey kulankii Khayre ee shacab badan ay ku fashiliyeen halkaas. Qof walba oo Soomaaliya ma jiro qof ogolaanaya dhiibistii Qalbi Dhagax, qof ogolaanaya ma jirto. Asagana wax madaxa ayuu u ruxaya markii su'aalo laga weydiiyey oo hadallo aysan dadka ku qancin ayuu uu dhahayay. Gabar baa weydiisay, wiil baa weydiiyey, nin odayaa weydiiyey, maamo duqa waayeel intuu u foorarsaday ay tiri Qalbi Dhagax meel ku sheeg, isla markii madaxu kor uga soo qaaday. Marka wuxuuna meeshaasi kala kulmay wejigabax ayuu kala kulmay. Waxa ugu daran oo uu maqlo, waxa ugu daran oo uu maqlana waxaa u malaynaya inay tahay magaca Qalbi Dhagax. Waxa ugu daran oo uu maqlo, qofkii dhahana uu kasii necab yaha markaas. Marka Soomaalidu ma ahan dad qaata dullinnimo, ma ahan dad yeelaya ama inay ii sheeg Etoobiya iyo wixii lamida ay hoos tagaan. Marka xaaladda haddii ay sidaan kusii socoto, Soomaaliya waxa ay hiigsanaysaa inay ku biirto Etoobiya, waxa ay hiigsanaysaa inay Etoobiya ka mid noqoto, sida hadda xaaladda ay ku socota iyo siyaasiyiintana horboodaya. Haddii aan wax laga bedelin, haddii aan baarlamaanka uusan tillaabo qaadin oo aan isla xisaabtan saxa uusan imaanin oo baarlamaanka dhaartii ay dhaarteen aysan ka dhabaynin. Taas waa kulankii Khayre ee Virginia oo ku dhammaaday fashil uusan ka filaynin. Sidoo kale waxa uu diiday inuu yimaado magaalada ay Soomaalidu aadka ugu badan tahay, gobolkaasi Minnesota, inuu yimaado waa uu diiday Minneapolis. Waxa uu ka war helay ama ay gacanyarayaashiisa xafladda u diyaarinaya ay ogaadeen in Soomaali badan ay boorar diyaarsatay, basas la diyaarsaday, baabuurta Soomaalida ay wada wadato inaysan qaadi karin meesha uu Khayre imaan doono. Saw marka ay diyaarsadeen baabuur waaweyn oo ay soo raacaan, ay iskugu yimaadiin si xafladda meesha lagu qabanayo looga dhigo wacdara lama arkin iyo lama maqlin, ayadoo la wato Bidhagax iyo madaxweyne Farmaajo iyo Khayre sawiradooda oo istilaab la saarayo, iyagoo la caddaynaya inay markaasi ay waddanka dambi ka galeen. Boorar waaweyn lagu soo qoro, boorarkii oo diyaariyay wixii dhan ayay ka war heleen oo ay horboodayso oo jaaliyadda ay horboodayso. Sidaas marka hawshoodii ay waxay ku noqotay inaysan aadin Minneapolis, ay u kansalo xafladii Minneapolis uu ku imaan lahaa. Dhanka kaleeto waxaa karkaraya ama siyaasadda Soomaaliya karkar ayay ku jirtaa haddeer, waa dheri dab saaran weeye, weli lagama soo dejin. Waxaa karkaraya ay sheegeen hadda aadka miiska u saaran Galmudug ayaa miiska saaran, oo xildhibaanadii Galmudug ayaa waxay u kala jabeen saddex meelood laba meel iyo hal meel.
Waxaan dhihi karnaa xildhibaano ayagana Galmudug oo hotel magaalada Cadaado ku yaala ku shiray ayaa waxay iskugu yeerteen ayagana shacab ay ku dhamaystiranayaan xildhibaanada ka dhiman, ayaa waxay ku sheegeen inay madaxweyne Xaaf xilka ka qaadeen. Dhanka kaleeta madaxweyne Xaaf waxa isagana sheegay ama uu caaway kusoo dhammaaday shir asaga iyo wasiirada maanta ayay shireen. Sidoo kaleeta caawana waxa ay shireen xildhibaanada iyo asaga, waxayna isku raaceen in cod loo qaado ay sheegeen guddoomiyaha baarlamaanka koowaad iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Sidoo kaleeto sharciga Galmudug waxa uu qabaa madaxweynaha walba oo Galmudug ay doorato in arrimo caafimaad inuu asaga isku casilo oo uga taga shaqada maahane inaanan xilka laga qaadi karin wax muddo ka yar 6 bilood inuu dhammaysto. Dastuurka ayay ku qoran tahay. Marka Xaafna sida aan ka warhayno waxa uu hayaa waa waqti wax ka yar ii sheeg 6 bilood sida aan la wada soconno. Marka qodobkaasna waa uu diidaya, xitaa haddii la dhihi lahaa xildhibaanada waxa ay sameeyeen waa sharci oo xildhibaanadii loo baahnaa ayaa koramka soo buuxiya haddii la dhihi lahaa, ayadana taas meeshaas qodobkaas ayaa qabanaya. Marka waan sugaynaa, marka hadda kama hor dhici karno, waxaan sugaynaa xildhibaanada Galmudug ayaa loo furi doonaa berri hadduu Ilaahay yidhahdo baarlamaanka, xarunta baarlamaanka ee Galmudug ayaa berri loo furi doonaa. Berri ayaana codka lagu qaadi doonaa. Idaacadaha dhanna waa laga marti qaaday iyo tviyada dhammaan waa laga marti qaadaya. Sidaas ayadana u socotaa. Sidoo kale waxaa karkaraya ama oo weli digsiga dabka saaran uusan kululaanin dhinaca Puntland, ayadana waxaa la sameeyey ama ay dowladda dhexe adeegsatay dad shacaba oo ku nool Boosaaso ayaa shir jaraa'id inta qabteen ayaa waxay dhaheen waan kasoo horjeednaa mowqifka uu Cabdiweligaas ku taageeray Khaliijka ee uu Khaliijka kula kala saftay Sacuudiga iyo Imaaraadka, waan kasoo horjeednaa ayay dhaheen kulan ay ku yeesheen Boosaaso. Sidoo kaleeta xildhibaano yar oo aad u taageersan Farmaajo ayagana oo ka tirsan xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxa ay shir ku qabsadeen magaalada Muqdisho ayagoo uga soo horjeesanaya Shariif Xasan. Marka dowladda hadda Soomaaliya u dhalatay waxaa la dhihi karaa waa dowlad ka masayrsan maamul goboleedyada. Dowladd waxaa la rabay inay isku wado shacabka, laakiinse waxay noqotay dowladdii mid ka masayrsan maamul goboleedyadii oo gadaal ugu laabatay. Marka dowladduna waxay dowlad ku tahay markii ay isfahansan yihiin shacabkeeda iyo maamul goboleedyadeeda. Haddii ay ku soo aruurto gobolka Banaadir keliya, hadda Banaadir waa gobolka ugu yar Soomaaliya sidaan ka warhayno, Banaadirna dowladda ma celi karto. Gobolka Banaadir ayay marka dowladdii hadda kusoo aruuraysaa, ama hadday Banaadir kusii aruurtana waxay imaanaysaa inay kasii aruurto Banaadirna oo Wardhiigley oo madaxtooyada ku taalla bas ay kusii aruurto, kadibna guriga madaxtooyada keliya laisugu taga ayay imaan doontaa haddii aanan xaaladda sida hadda ay ku socota aan wax laga bedelin oo dad xeeldheerayaa leh oo siyaasadda Soomaaliya fadhiisi kara. Xasilooni siyaasadeed ayaa loo baahan yahay. Xasilooni siyaasadeed haddii aanan la helin, waddanka waxa uu qasan yahay wax ka yar 7 bilood ayuu ku qasan yahay haddeer, oo waxa ka dhacaya meel walba iyo khilaafaadka soo baxaya aan u wada jeednaa, la is wada diidan yahay. Soomaaliya siyaasadeeda danta meesha ay ugu jirto adduunka, markii aad waddan taageeraysid ama aad waddan raacaysid, waxaa la fiiriyaa ii sheeg maxaa waddankan cilaaqaadka aad leedihiin muxuu yahay, faa'iidada kaa soo gasha maxay tahay, waxa adiga aad siisid oo uu kaa faa'iidana maxay tahay, ayaa la isbarbar dhigaa. Qatar iyo ii sheeg markaan isbarbar dhignaa xulafada Sacuudiga, Soomaaliya waxay dani ugu jirtaa inay raacdo xulafada Sacuudiga, sababtoo ah waxaa ku xiran dhaqaalaheenna, waxaa ku xiran bacmushtarkeenna. Qatar wax dan ah oo Soomaaliya ugu jirta ma jirto marka laga reebo madaxweynaha Soomaaliya oo ay mar walba taageerto ee boorso lacaga usoo dhiibto. Siyaasadda kore ayay madaxa kore ee waddanka ka maamushaa. Boorso lacaga laga soo qaado oo loo dhiibo madaxda sare oo lagu soo saaro Xasan Sheekh ama Sheekh Shariif ama ii Sheekh Farmaajo in lagu soo saaro ayay adeegsata maahane, waddanka wax kale oo ay soo gelisa ma jirto. Marka xaaladda Soomaaliya siyaasadeedii way karkaraysaa, marka ay bislaan doontana ma ogin. Marka
Aad baad u mahadsan tahay, Sheekeeyo. Waxaan u noqonaynaa intaynaan maamul goboleedada u gelin kulankii dhex maray jaaliyadda Virginia ee Soomaaliyeed iyo Prime Minister Khayre. Waxaan arkaynay muuqaalo Khayre oo iska soo dhexgalay dadweynaha. Protocol meeshu ma lahayn miya? Nidaam dowladeed macnaha qaab waxaan u arkaynay iska shacab ahaan oo dadka isaga dhexgalay, dadkii oo aada u cadhaysan. Maynan arrintaasi ahayn cajiib?
Dadka Khayre markii hore waxaa laga dhaadhiciyey dadkan aan kuu keeno dhan waa dad FM ah ama local ah oo annagaa soo diyaarinay, waa xaasaskeenii iyo carruurteennii iyo familadeennii ayaan soo diyaarinay. Meesha kuu yimid wax su'aalo ku weydiin doona ama waxa dharbaaxa iyo inay kuleetiga kugu dhagaan iyo inay qalbi dhagax wadnaha kaaga jabiyaan ay ku weydiiyaan ma la kulmi doontid ayaa Khayre laga soo dhaadhacsiiyey. Laakiinse suurtagal way noqon weysay. Gabadha nin walba haddii xaaskiisa uu keeno, gabadha soo raacaysa iyo ninka ma uu qabo, midda soo raacday ayaa ka siyaasad duwan, ayaa ka mabda duwan, ayaa ka wadanisan, ayaa wax weydiinaysa.
Wiilka hadduu asaga taageersan yahay uu safaaradda ka shaqeeyo, walaalkiis la dhashay oon safaaradda ka shaqaynin ayaa soomaalinimada ku weyntaa oo su'aalo weydiinaya. Waad arkaysay nin safaaradda ka shaqeeya wiil la dhashay ayuu ahaa ninkii weydiinaya su'aasha dhahaya Qalbi Dhagax meel ku sheeg, maxaad ku dhiibteen? Safaaradda wiil ka shaqeeya oo Maxamed Weli la yidhaahdo ayuu la dhashay, waa da'dii ka yareed. Waad arkaysa waxa uuna ku samaynayay Qalbi Dhagax meel ku sheeg, walaalkiisaa soo waday oo soo martiqaaday oo yidhi Khayre buuqa ku furin. Marka waxyaabaha aana siyaasaddu ma lahan wax iyo mabda'a wadaninimada la iskuma raaco. Wadaniga qofka ah iyo qofka jaajuuska ah ayagoo isla dhashay, aanka jaajuuska uusan marnaba bedeli karin midka wadaniga ah.
Maxaa la is odhan karaa?
Khayre meesha
Maxaa la is odhan karaa wuu uga jawaabi laayahay? Wuxuu yidhi waa long decision buu yidhi, waxa la yidhahda yacni waa go'aan waqti dheer qaadanaya macnaha.
Qof walba waad ka dareemi kartaa khudbada markii ay socotay oo Qalbi Dhagax iyo la yidhi madaxa xogashuu galay, magaxuu xotay, madax xogasho iyo weji salaax buu gala markii sawirkii Qalbi Dhagax iyo la hor keenay. Marka qofku waa inuu qaldan yahay wuu u jeedaa, wuuna og yahay, laakiinse meel looga laabta male ayuu taagan yahay. Qalad baan galnay, qaladka hadduu xitaa garan lahaa oo Soomaali weyn uu usoo bandhigi lahaa qalad inay galeen dowladdiisa, waxbay ahaan lahayd. Qaladkii la galay ayaa waxaa haddana lasii taagan yahay nin xumbo qaaday, nin daad qaaday xumbo cuskay ayay kasii maraysaa inay kusii adkaystaan. Waxyaabaha lagu garto oo dadka waalwaalan, waxyaabaha lagu garto waxaa ka mid a qofka waalan waxaa dadka looga gartaa mar walba qaladkiisa ayuu ku mitidaa ama uu ku doodaa, uu kugula doodaya asagoo qaldan, marnaba ma garawsanayo. Marka siyaasiyiinta hadda Qalbi Dhagax dhiibtana dad waalan camal ayay ka mid yihiin, sababtoo waddankii ayay khiyaano qaran ka galeen, waxa ay dhiibeen Waddani, haddana way ku sii indha adag yihiin oo ma ay ka soo laabanayaan. Marka Khayre fashil ayuu kala kulmay isagoo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya inay gabdho kuleetiga ku dhagaan, in ii sheeg xafladii oo socota ii sheeg lasoo gaabiyo, la yidhaahda ii sheeg Qalbi Dhagaxa nala fadhiya meesha, sawiradii Qalbi Dhagaxa yaalla, Qalbi Dhagaxa nala fadhiya ee naga soo gaabi dhegta inta wax loogu sheego. Meeshaas waxay noqotay fashil aanan marnaba, xitaa waxay tusaale u noqon doontaa madaxda Soomaaliyeed ee ku dhiiranaa jirta inay markay qurbaha yimaadiin ay dadka shacabka la kulmaan, inay waxay noqon doontaa ay ka dhuuntaan markay dowladda ay la kulmaan, ay ka laabtaan dowladaha ay soo aadeen, ay meeshooda ka laabtaan ayaa dhici doonta. Shacabkii iyo madaxdii matalaysay in meeshaas laysku naco ayaa arki doon ayaa bilaabatay, waana say hadda u bilaabatay. Mar dambeeto dowladdan nin walba oo kaalin ku lahaa dhiibistii Qalbi Dhagax taariikhda ayuu diiwaan ka galay. Nin walba, wasiiradan, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xildhibaanadii taageertay, taariikhda diiwaanka ayay taariikhda ka galeen, wayna ku qorayiin. Qalin aana tirtirmayn ayaa qoraya taariikhda. Daraad waxay ahayd, taariikhdu waxay qortaa daraad waxay ahayd, daraad waxay ay sameeyeen ayay taariikhdu qoraysaa, baal madow ayayna uga qoran yihiin. Marka taasi waxay kusoo dhammaatay fashil. Khayre weli waxa uu wareegayaa ama meeraysanaya ii sheeg wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka. Ma oga dadka wasaaradda uu dhex wareegayo rag asaga la mida ayaa dhistay, dadkooda inay difaacaan ayayna u dhisteen, asna dadkiisii ayuu dhiibaya. Waxa uuna ku meeraysanaya uu leeyahay wasaaradda difaaca ee Maraykanka ayaa laygeeyey ama laygu qaabilay. Marka ma uu dareemi karo.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay xogogaalnimadaada, mudane. Waxaan la soconnaa dowladda Soomaaliya inay hadda leedahay maamul goboleedada ayaa jabiyey dastuurka qodobka 54aad. Dowladduna waxay jebisay qodobka muwaadinka Soomaaliyeed iyo maaragtay qarannimada Soomaaliyeed ayay jebisay. Marka midkoodee gardaran baa la odhan karaa haddii ay maamul goboleedadu ay hadda dhinac u istaagaan?
Soomaalidu waxay dhahdaa geel horankiisa ama Horweyntiisii ay durdurisay aarankiisa maxaad ka sugaysaa?
Aarankiisa. Sax.
Macnaha dowladda dhexe dastuurka haddii ayada aysan ilaalinin, ma uga fadhiso inay ilaaliyaan maamul goboleedyada iyo shacabkaba. Dowladda ayadaa jebisay dastuurka, ayadaa waxay ku tumatay xuquuqda uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed. Maamul goboleedyadana marka maxaad ka sugi kartaa? Marka dowladda midda kaleeto waxaa dhibaysa hanaanka federaalka ee waddanka uu qaatay ayaa dowladda dhibaysa. Hanaankii federaalka hadduu dhibayo, waa in baarlamaanka uu ka fadhiistaa oo federaalka dhan la bedelaa. Waa in federaalka dhan la bedelaa oo baarlamaanka uu ka fadhiistaa. Awalba federaalka waxa uu ah kumeelgaal, baarlamaan unbaa soo ansixiyey, shacab maysan ansixin. Haddana baarlamaanka way bedeli karaan inta cod loo qaado. Ma aha dowladda inay maamul goboleedyadii ay uga maseyrto sharci federaale oo waddanka dhan lagu dhaqayo inay ka maseyrto. Hadday maseyr dib ugu soo laabato, waxay noqonaysaa in maamul goboleedyadana ay burburaan, ay dumaan, dowladda dhexena ay dunto ayay noqonaysaa. Marka cawaaqib xumadaas iyo dhibkaas ka yimaadana waxaa mas'uul ka noqon doonta madaxda hadda dalka ama madaxda ka ah.
Waa arrin cajiiba runtii. Waxaan odhan hadda runtii qalalaasaa taagan sidaad ka dhawaajisay. Waxaa tegay ilaa saddex maamul goboleed, afar ayaa tegay, taageeray nidaamkan Carabta ay ku kala jabtay. Marka dowladda Soomaaliyeed waxay hadda cuskanayaan, si aan hadda qoraal ku hayno halkan, maamul goboleedadu inay dowladdu jabisay iyada dastuurka oy ku tumatay xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed, marka ayna iyaga waxba lagu eedeyn karayn, ay iyagu danaha goboladooda oo ay dhaqaale u doonayeen ay raaceen.
Aad iyo aad, maamul goboleedyada waxyaabaha ay soo xigteen ama qodob u ogolaanaya ayaa jira, oo qodobka kon hadda dastuurka gacantayda ayuu ku jiraa. Waan kuu akri karaa qodobkaasi haddii aad fursad isiisid. Pageka wuxuu ahaa, haa, haddaan kuu akrinayaa haddii aad fursad yar isiisid.
Waad haystaa.
Waxaa jira qodob u ogolaanaya maamul goboleedyada in ay heshiis la geli karaan ama ay xibin ka nooca ah. Waa kana pageka haddaan dul taaganahay. Waa qodobka 53aad, wadaxaajoodida caalamiga ah waxa oo ay gelaysa darinayo nuxurka iskaashiga ee dalka, waa in ay dowlad goboleedyadu kala tashataa wadaxaajoodyada la xiriira kaalmada dibadda ah, ganacsiga, hadiyada oo ah heshiiska la galayo ama arrimaha muhiimka ah ee la xiriira heshiisyada caalamiga ah oo lala gelayo, ama waa hadda heshiisyada caalamiga ah ama ii sheeg arrimaha aan hadda taagan oo kale, Khaliijka markii lala kala safanayo, waa inay maamul goboleedyada ay xaadir ku ahaadaan. Waa number one. Number two, waxa uu leeyahay haddana marka ay wadaxaajoodyadu si gaar ah u saameynayaan danaha quseeya xubnaha ka ah dowladda federaalka, xubnaha ka ah dowladda federaalka oo loola jeedo, ii sheeg, xubnaha ka ah dowladda federaalka maamul goboleedyada loola jeedo, xukuumadda federaalka ergada wadaxaajoodyada galaysa waxaa ka kaabaya wakiilo ka socda dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka, oo loola jeedo xubinta ka ah maamul goboleedyada. Xukuumadda federaalka galayso wadaxaajoodyada waa in ay isku aragti xilgudashadeedu ka muuqataa in ay tahay ilaalinayso danaha dowladda federaalka. Waa inay kala tashato heshiisyada dibadda ah oo quseeya maamul goboleedyada. Waa inay ii sheegeen ay goobjoog ka ahaadaan go'aamada masiiriga ah ee la qaadanaya, sida haddeer ii sheegeen Khaliijka markii la qaadanayay go'aanka dhexdhexaadnimada, ama ma dhihi karno go'aanka dhexdhexaadnimada, habeenkii ayuu dhexdhexaa, maalintii ayuu dhexdhexaad yahay, habeenkiina Qadar aan la jirnaa, habeenkiina Qadar aan la jirnaa, maalintiina dhexdhexaad ayaan nahay. Marka waa go'aan dhinac u janjeera. Marka dowladdana Qatar waxa aan ka faa'iidna, ama ganacsi ha ahaado ama siyaasad ha ahaado ama taakulayn ha ahaato, wax ay Qatar nagu sheegan karta ma jirto. Marka maamul goboleedyada ma lagala tashan, looma yeerin. Marka qodobkaasaa u ogolaanaya, qodobka 53aad ayaa waxa uu ogolaanayaa maamul goboleedyada in lala sameeyo wadatashi.
Waad mahadsan tahay sida faahfaahsan ee qodobka aad noogu fasirtay. Waxaa jira dowladda hadda inay bedeshay maamulkii ugu dambeeyey dalka laga dhiso Hirshabeelle, madaxweynihii inay dowladdu bedeshay, haddana ay ku howlan tahay madaxweynaha Galmudug, kuwo kalena ay saaran yihiin iyaguna miiska. Marka haddii maamul goboleedadu meesha ka baxaan ama ay fawdo dhacdo, dowladdu keligeed macnaha dictatorship ma ku wadi kartaa dalka, ama sidii dowladda kacaankii oo kale dadku ma ogolaan karaan inay iska raacaan without maaragtay isteedadan maaragtay dowladdu ay ku taagan tahay ee federaalka, saad hore u sheegtay?
Horta dowladda mid waa u fiican tahay in haddii ay maamul goboleedyada ka adkaa karto inay ka adkaato oo ay iisheeg la wareegto waddanka. Dowladda dan weyn baa ugu jirta, laakiinse waxaa daran in isheeg inta waxay dhihi jireen Soomaalida shinni inay inta isku kiciyaan haddana ay iisheeg ay dharka iska sii dhigaan, shinnidii oo meesha taagtaagan intay shinnida ay ruxaan ay dharka haddana iska siibaan ayaa daran. Intay maamul goboleedyada isku kiciyaan haddana awood ay ku ridaan inay waayaan ayaa daran. Waxaa tusaale u noqon doona isheeg sida ay Xaaf ay ula ciyaaraan banooniga, Xaaf ay la ciyaaraan, waxaa u noqon doonaa tusaale.
Waxaa ku xigi doona Shariif Sakiin ayaa ku xigi doona Baydhabo siday ula ciyaaraan kadib, iyo Cabdiweli iyo Gaasi aan aragno. Waa arkaynaa broniga ay ciyaaraan hadda inay ku guulaysteen iyo in kaleeto. Tii koowaad ee yaraankii ee maamul goboleedyada Hirshabeelle, waa dareemi kartaa, Hirshabeelle waxaa xilka looga qaaday xildhibaano hotel ku shiray oo aanan kooramkii mooshinka soo buuxin ayaa looga qaaday. Waxaana hoosta ka riixayay ama awoodda aan dhihi karnaa Soomaalida qabiil qabiil ayay u waxaysaa, qabiilkiisa ayaa riixayay oo sideed nin aysa soo sharaxday, qabiilkiisa riixayay. Ha kasii gudub, wuxuu tegey magaaladii ugu dhashay ee Beledweyne la dhahay ayuu tegey. Beledweyne ninku iigu imaan karaa iigu yimaadu yidhi. Hadda Dubay dadka ay marti qaadata ayuu ku jiraa oo lacagta mashaariicda horumarinta soo qaatay ee maamul goboleedyada oo ay aqoonsan tahay ayuu ku jiraa. Hadda Hirshabeelle Cali Cosoble uu soo qaatay, Beledweynuuna fadhiyaa. Marka sidee Beledweyne uga shaqayn kartaa marka Hirshabeelle? Majooga keliya ka shaqayn doontaa Hirshabeelle? Sidee Hiiraan uga shaqayn doontaa?
Wallahi waa de iyadiibaa waxa weeyaan fawdada yani haddii ay madaxdii qaranka ay ku
Tan hadda Galmudug haddiiba kaba soo qaad laga qaaday Xaaf, ciidan iyo wax walba iyo awooddii gacanta ayuu ku hayaa Xaaf. Galmudug ma madaxtooyada waxay usoo guuri doontaa oo Soomaaliya ayay ku shaqayn doontaa? Ila meesha ay ku shaqayn leed waa Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo iyo Caabudwaq, intiiba ma joogayso. Intay ku shaqayn doontaa? Marka waxay noqonaysaa inay ku shaqayso madaxtooyada Soomaaliya ayay noqon doontaa. Marka ka daroo dibidhala imaanaysa, marka ka daroo dibidhal ayaa imaanaysa. Waxaan u malaynayaa maamul goboleedyada inay ka fiirsan doonaan kasi mid ahaanshaha dowladda, sida Somaliland maamul in lagu dhawaaqi doono gooni isutaag ayaa meeshaas kasoo iftiimaysa, ama inay badhihi doonaan si toosa waxaan ugu biiraynaa, ii sheegeen, wadamo kaleeto, annagoo state meesheenna ahaan, ama aan Dubay ku biiri doonnaa ama aan Sacuudiga ku biiri doonnaa. Waa qodob aan u ogolaanaya iyagana inay kasimid ahaanshaha dowladda inay ka fiirsadaan. Maamul goboleed walba dastuurkiisa waxaa ku qoran qodob u ogolaanaya haddii ay rabaan inay ka bixi karaan dowladda dhexe, ay ku dhawaaqi karaan gooni isutaag madax bannaan ayaa u ogolaanaya.
Ma la is odhan karaa, mudane, waxay qiiqay isku qaranayaan oo arrintii khayaanadii qaran ee dhacday, mas-uulkii Qalbi Dhagax loogu dhiibay gumaysiga ayay qiiqa isku qarinayaan, u kicinayaan fawdada?
Way dhici kartaa. Culaysyo badan ayaa saaran, culeysyada saaran oo aad qof walba uu dareemi karo. Magaalada Muqdisho isku dayo badan ayay ka sameeyeen dowladda iyo ciidamadeeda, iyadoo ay isku dayadaas oo ah ay sheega waxa la yidhaahdo xasilooni amniga ayay samaynayeen oo ay ku fashilmeen. Qof aruurintii oo ay ku fashilmeen. Duqaymo ayay Maraykanka uu gacan ka siinaya ama ay iyaga hagayeen. Waxa sahanka aya dowladda ayaa iska laheyd, laakiinse duqaynta diyaaradaha Maraykanka ayaa duqaynayay ayay sameeyeen. Jilib ayay ka sameeyeen, dad shacaba ayaa lagu xasuuqay. Sidoo kale meel Shabeellada Hoose ka tirsan oo la yidhahdo, ay sheegeen, Bariire ayaa iyadana waxay ka sameeyeen duqaymo oo dad shacaba ku dhammaadeen oo beeraley ahaa. Weliba markii horeeto ay aad ugu sii adkaysteen inay yihiin dadkaasi dad argagixisa ah, balse markii dambeeto ay magdhow iyo raaligelinba ay ka bixiyeen. Marka dowladda ay qaadda waxay noqotay, ii sheegeen, ninkii jiiska ahaay oo lugta lahaay oo tii kalena laabtay, isagoo lug ahaay oo ka dhutinaya oo tii kalena laabtay, uu leeyahay waa soconaa. Marka dhibaatada dowladda haysata waxaa waaye waa socon weyne aan orodno, waa socon weyne aan orodno. Marka dowladda waxaan u malaynayaa inay cawaaqib xumo ayay kala kulmi doontaa haddii ay power iyo ay leedahay ay adeegsan karto oo meel walba oo maamul ay madaxda maamul goboleedyada ay xilka ka qaado, ay ciidan ayada ay leedahay ay geysan karto, ay u dhisan lahayd xitaa nin yesman u ah dowladda oo madaxweyne maamul goboleed matalaya, laakiinse yesman dowladda u noqonaya haddii ay dhisi lahayd xitaa ma xumaateen, wax fiican ayay ahaan lahayd. Laakiinse ma xakamay karto oo ma tegi karto. Kii haystay oo xakamaynayana inay ka qaaday rabtaa, ayadiina mid yesman oo ciidan ilaaliya oo ay geysan kartana Baydhaba ugu dhow dowladda magaalada Muqdisho aan u malaynayaa iyo Hirshabeelle, labadana ma geyn karto. Galmudug intay iska daysidba, labadaba ma ay geyn karto ciidamo xakameeya oo awood ay gacanta ugu dhigto. Marka maamulada ka jira unbay dhaafinaysaa, ayadana gacanta kuma dhigi doonto sida muuqata. Oo Hirshabeelle ayay gacan ku dhigi weysay, oo sida aan la wada soconno Master Awaare uu Beledweyne saacado kooban joogi waayo, uu iskaga soo cararay isku dhaca awgeed in laga boqo, uu soo cararay Jalalaqsi iyo meesha reerkiisa hoose ay degaan. Marka waxay maraysaa nin walbay soo doortaan madaxtooyadana laptop la soo fadhiiso, reerkaaga meesha ay tagaan hoosena isku ilaaliyo, booqbooqo, maalin diyaarad u qaado.
Waa arrin cajiiba runtii, waa nasiib daro ummadda Soomaaliyeed oo uga fadhida dowladdan in ay Soomaalida ay ummadda Soomaaliyeed ka bixiyaan hagardaamada iyo dhibaatada ay ku hayaan gumaysiga Xabashida iyo wixii la halmaala.
In maanta ay ku mashquulsan yihiin dalkii oo Etoobiya ay haysato, maamul goboleedada iyo madaxdii ka jirtay goobahaas ee runtii curdanka ahayd inay iska laalaadiyaan, iyagoo isu midaan qarinaya oo doonaya khaladaadkan iyo gafta weyn ay galeen, maadaama ay muwaadin Soomaaliyeed u dhibeen gumaysiga, in ay indhaha ummadda Soomaaliyeed, shacabka ay ku mashquuliyaan maanta gobol gobol in la isu qabsado. Marka soo ma noqonayso markaa inay soo abuurmaan warlordskii hadda haddaysan ku socoto?
Way dhici kartaa, wax walba ka filo, wax walba ka filo. Waa ay dhici kartaa Soomaaliya haddii ay sidaan kusii socoto in warlordro iyo wax ka daran inay yimaadeen. Sidoo kaleeto hadda waxaa mar dhow bilaaban doonta doorashadii Somaliland. Ha fili weyna iyagoo doorashada Somaliland farageliyana wadan gobolkaas amniga ah oo degan hadeer oo si wanaagsan waxooda u wata, iyagoo farageliya oo ka hadlana waa arki doontaa oo dhihi doona, "Ii sheeg, mid baan soo dirsanaynaa annaga, yes man no ah ayaan soo diraynaa," iyagoo yidhaahdana waad arki doontaa, ama doorashadaas isku daya inay carqalad geliyaan. Marka waa waxaa waddanka uu ku jiraa rag aanan maamuli karin ayaa gacanta ku haya, rag aanan maamuli karin oo aanan ii sheeg siyaasadooda meeshay u socoto iyo meesha ay ka
Qodobka Mudane, ma wax heshiisa ayaa jira oo dhex maray Khayre iyo Farmaajo iyo Etoobiya, heshiis ay macnaha ama dalka Soomaaliya kula midoobayaan Etoobiya ama macnaha wax gaar oo Etoobiya u ballan qaaday miyaa jira?
Ilaahay hadda ma hayno waxay heshiisyada, laakiinse waxaan haynaa ilaahay hadda haddii xitaa heshiisyada aan la ogaan lahaa oo dadka shacabka ay si sax u ogaan lahaayeen, waxbay ahaan lahayd heshiisya lagu midoobaya ama aan Etoobiya uga mid noqonayno. Waxaan ahaan lahayd waxaan markaas ognahay, laakiin hadda waxaan ognahay ma hayno. Waxaan haynaa keliya yes man in Etoobiya loo yahay, in Etoobiya yes man loo yahay oo wixii Etoobiya ay rabto la fulinayo. Intaasaan hadda haynaa. Waxaana ka haynaa madaxdeennii oo aan ku ogaanay dhiibistii Qalbi Dhagax, oo ay markii horeeto qadiyadda ay ku soo baxeen ama madaxweynaha Farmaajo lagu doortay waxa uu ahaa qadiyad nacayb Etoobiya iyo inaan waddankaani ii sheegeen Great Somalia, inaan Soomaaliya ka dhigi doono ii sheegeen waddan aad nidaamkiisa iyo siyaasaddiisa iyo wixiisa dhan uga madax bannaan dowladaha deriska ayuu ahaa. Laakiinse taas meel ka sii hooseysa ayuu maanta geeyey oo wuxuu marayaa in sidii Islaam Xasan Sheekh waxna wuu qabtay. Waxyaabihii Xasan Sheekh lagu ammaani jiray waxaa ka mid ah maamul goboleedya iyagoo dhahay xiriirkan kuu jarnay ayuusan carqalad iyo dhexdeeda ma uusan ka abuuri jirin. Waxyaabaha uu soo adeegsan jirna waxaa ka mid ah maamul goboleedka hadduu dowladda diidan yahay, dadkiisii iyo deegaankiisii iyo nidaam iyo maamul iyo kala dambayn baa uu ku wadaa. Wax annagaa isku diidanna wax yar waaye, waana xalinayna ayuu dhihi jiray. Wadahadal aan ku xalinaynaa, xilligii qoriga iyo dagaalka iyo waa laga gudbay uu dhihi jiray. Waxyaabaha uu adeegsan jiray ayay ka mid ahayd. Marka hadda ma nimankan waxay marayaan ii sheeg carqalad wixii yaroo dhisan ba aan sii dumino, annagina ma maamuli karno oo ma hay karno, aan sii dumino wax dumin. Marka xisbiyo adduunka kala jira oo xisbina waddanku dhisaa, xisbina waa dumiyaa. Marka bal saasay noqon doontaa, xisbina ha soo dhiso, xisbina ha dumiyo.
Waxaad nooga warantaa, Sheekeye, maadaama aad xogaal u tahay Dhuusamareeb, waxaa ka dhisan maamul la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca, waxayna hoos tagaan nidaamka Liyu Booliska oo kale, Gabra ayay hoos tagaan. Dowladda Soomaaliya intay ku mashquulaysa maamulada dhisan iyo nidaamka hadda dalka ka jira, ama ay muwaadiniinta Soomaaliyeed ku mashquuli lahayd inay Etoobiya u gacan geliso, maxal bay u weyday in la xaliyo magaalada Dhuusamareeb iyo gobolka maaragtay hadda laga yeegleelay Galmudug State, inay xal u helaan qolada culimaadudiinka ee hoostaga Etoobiya?
Etoobiya wixii hoos tagoo dhan dowladda ma ay ku degdegi karto. Haddaan kuu sheegaya, maamul goboleedyada Etoobiya xitaa xiriirka fiican la leh aad uguma ay degdegi karto, laakiinse waxay ku degdegi kartaa kuwa aanan xiriirka la lahayn Etoobiya. Ahlusunna Waljamaaca waxay si toosa xiriir ula leedahay Etoobiya, dowladda Soomaaliyana ma ka hadli karto, mana ku degdegi karto. Mana ku degdegi karto, mana ka hadli karto. Ciidamada Etoobiya aa si toosa u jooga xitaa meeshaas.
Macnaha Dhuusamareeb.
Xadraynaya, iyagana baabuurtoodii gadaal ka marayaan.
Dhuusamareeb weli bay ku sugan yihiin qolada Tigreegu?
Way joogaan, way fadhiyaan.
Marka waxaa macnaha meelaha Etoobiya ay macnaha si tooska ay uga muuqato, Farmaajo iyo Kheyre macnaha kuma leexanayaan.
Maya, ma ay ku degdegi karaan, ma ay ku degdegi karaan. Meesha ay aadayaan marka hore waa inay Etoobiya ay uga haystaan cod iyo kalsooni. Ayagoon Etoobiya cod iyo kalsooni aan uga haysan kuma ay degdegi karaan. Nimankan siyaasaddii awal Ay dheheen waan ka madax banaanaanaynaa oo dowladaha deriska ah siyaasaddii ah midii mid ka xunaa hadda lagu maamulaya. Awalba gacmaha iyo lugaha way nugula jireen, laakiinse hadda madaxii ay kusoo dareenba. Awal gacmaha iyo lugaha iyo Etoobiya nugula jirtay, hadda macal madaxii ay nugula jirtaa. Madaxay xitaa way soo gashay. Hadda meel ka maqan Etoobiya ma jirto dalka Soomaaliya, meel ay uga maqantaa ma jirto, way wada fadhisaa.
Ma laga yaabaa dad badan oo siyaasiyiin oo Soomaaliya oo caasimadda Soomaaliya jooga in cabsi ay gasho in loo dhiibo gumaysiga?
Way dhici kartaa. Wax walba sidii Qalbi Dhagax loo dhiibay oo atay siyaasiyiinta ay ka wada hadleen, wax walba waan fila karnaa ay dheheen. Xildhibaanada xitaa waxay dheheen beri annagaa nala dhiibaya ay dheheen. Wax walba marka sidii muwaadin Soomaaliya haddii la dhiibo, muwaadin Soomaaliya muwaadin Soomaaliyeed kama fiicno. Marka wax walba way dhici karaan in la iswada dhiibo, in intii ay soo dirsataba ay dhahda iisoo dhiibaba loo dhiibo, way dhici kartaa iyadana. Oo sidaasi oo dadka muwaadiniinta ah oo ku dambaysa iisheeg wadaninimada waddanka laga ilaaliyo, mid soo carara iyo mid la dhiibo iyo mid aamuso oo musqusha ku addimay inay noqdaan.
Marka waxay noqonaysaa in Soomaaliya ay si sahla ay yacni ujeeddada Ilaahayda ka gaadho, inkastoo ay Etoobiya hadda ayna meel kaga maqnayn Soomaaliya oo ay sooba gadatay oo maraakiib soo gadatay.
Soomaaliya albaab aanan weligeed ku furmin ay Kheyre iyo Farmaajo ku fureen, albaabkaas oo ahaa dowlad Soomaaliya si kasta ay u tabar daran tahay inaysan ogolayn in muwaadin Soomaaliyeed la dhiibo oo Etoobiya loo dhiibo. Albaabkaas waxaa ku fura Farmaajo iyo Kheyre, si uu xirmi doonana ma ogi.
Waxaa jirta arrin runtii ummadda Soomaaliya taariikh ku noqotay. Baarlamaanka Soomaaliya kala fadhigiisa markii la furayey, xildhibaano kooxa ayaa Etoobiya u doodayay baarlamaanka Soomaaliya dhexdiisa. Arrintaa ka warran, waa wax lala yaabo, soo maa?
Aad iyo aad, arrintaas waa ay jirtay, adduunkana waa ay ka jirtaa. Mar walba baarlamaan uu fadhiisanaya, baarlamaan calooshi shaqaystayaal ayaa jira oo waddamada deriska u shaqeeya oo mushaarka uu qaadanayo mid ka badan ay siiyaan oo mar walba u shaqeeya ama u dooda oo mushaar ka qaata. Xildhibaanadaas waxay u dhignaayeen markii aan qaadanaynay xornimada, waxaa jiray dad Soomaali ah oo banaanbaxayay oo dagaalamaya oo dhahayaan xornimada nagala siinin, Soomaaliya nahaye, waa isdilaynaa, waa dagaalamayna, annaga dhexdeena isbaabinayna, dowlad ma dhisan karno, xornimada ayaa nala siin. Waa la diiday xornimadii Soomaaliya ayaa loo dagaalamayay. Markaasaa waxaa la tegay Qaramada Midoobay iyadoo la fadhiyay isheeganaan ayaa waxaa dhacday in Soomaali laba qabiil la isku diro oo Mudug ka mide oo qabiil ka mida Mudug la isku diro oo la yidhaas weerara si xornimada noogala baajiyo. Uu Talyaanigana hub iskugu dhiibo, uu yidhaa wakaasaa fiirshu yidhi way isbaabi'inayaan, Soomaaliya ma xilligaani ma qaadan karto xornimada. Dad baa waktigaas u olo oleynayey oo dhahaya xornimo ma qaadan karno. Kuwaan iyo kuwaasina waa wiil iyo awowgiis iyo waa dad Soomaaliya isla ahaayeen. Marka mar walba ha sugin inuu xildhibaanadu ku wada ahaadaan Waddani. Waa uu ku jirayaa mid kuwa kirishtaan ah ku jira oo kitaabkana ku dhaaranaya, gacantana marinaya, oo kirishtaan ah ayaa ku jira. Markii la isdhaarinaya kitaabku gacanta buu saaranaya. Marka maxaa ka sugaysaa kaasoo kale marka?
Ma dhib male.
Dhaartiisi maxay noqonaysaa?
Dhib male, wuxuu aaminsan yahay qofka hadduu wadani yahay isaga iyo aakhiradiisa, laakiin yacni waxaa la yaab noqotay oo dad siyaasiyiina ay xidhiir nala soo sameeya ay rabaan inay ka hadlaan oo maalmaha soo socdaan insha Allah ka hadli doonaa. Baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee looga fadhiyey khiyaano qarantii dhacday iyo muwaadinkii loo gacan geliyey maaragtay gumaysiga inuu xaliyo oo eedeyn usoo jeediyey muwaadinka baarlamaanka dhexdiisa. Waxaa kamid ah Afraale nin la yidhaah oo runtii aflagaado u geystay baa ururka ONLF iyo muwaadinka ee loo dhiibay gumaysiga.
Way iska caddaa baarlamaanka hadda lasoo xulay hawshiisa iyo waxa uu wato o dhan way iska caddaa. Waxaa lasoo xulay yes man aa lasoo xulay, dadkii waxgalka ahaa oo lagu soo darana way iska casileen. Wuu diiday qof walba waxgala, wuxuu yidhi yaysan taariikhda kugu dhicin adiga, yaysan taariikhda kugu dhicin Qalbi Dhagax meesha lagu xukminaayo inta lagaa codbadiyo hebelaa ku jira hadhow yaan la dhihin. Way iska dhigeen, way iska casileen. Marka waxa ku haray markii horena waxa lasoo magacaabay yes man Ethiopian kuwa waa lasoo magacaabay. Marka waxa ay soo saarayaan baan ognaaba, waaba ognaaba, waaba kasii dharagsannaha waxa ay soo saarayaan. Waxa ay soo saarayaan Qalbi Dhagax wuxuu ahaa Ethiopian loo dhiibay Etoobiya, dembina ka galay Soomaaliya iyo Itoobiyaba. Inta qodobadaas ay soo saarayaan iyagana og waa arki doontaa.
Muwaadin
Markay qodobadaas soo saaraanna waxay noqon doonaan xeerka wasiiradii oo xukmiyey oo dhiibay ayaa iyagana la mid noqon doonaa, baarlamaanka la mid noqon doona. Baarlamaanka kuwee la mid noqonaya? Kuwaan soo saaraya maya. Baarlamaanka 275-ta iyo aqalka sare oo 54-taaba isku wada dembiyay noqonayaan, isku wada dembiyay noqonayaan.
Su-aal ayaa muwaadinku soo weydiiyey: madaxweynaha Galmudug xilka laga qaaday maxaa ka jira maanta?
Wixii xaqiiqana waxay imaan doonaan berrina, way soo bixi doonaan wararka. Xildhibaano yar ayaa hotel magaalada Cadaado ku yaala iskugu tegay, dad shacab ayay kusoo kaabeen ama ay ku badsadeen, sidaas ayay u sameeyeen codqaadis aanan shaqaynaynin. Mida kale, 6 bilood ma uusan dhamaysan madaxweynaha. 6 bilood markuu dhamaysto ayuu mooshin shaqay karaa. Taas ayaan uga jawaabayaa. Wixii dheeri eena Allahu aclam, Ilaah baa naga og. Wayna soo bixi doonaan wararku, way soo bixi doonaan, soo tari doonaan. Ma ilaa iyo berri waan ka war sugayna ama kasii hordhacayno, laakiin xildhibaanada hadda codka qaadista sameeyey ma ahan kuwa kooramkiina buuxi kara, waktigii loogu talagalana haysta inuu Xaaf xilka laga qaado.
Aad ayaad umahadsan tahay. Qodobkeena ugu dambeeya, arrintan baarlamaanku ay ku jiraan Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, guddigan loo saaray 10-ka Oktoobar hadday keeni waayaan wax ummadda Soomaaliyeed qanciya oo dastuurka ummadda Soomaaliyeed macnaha qodobka uu dhigaya ee la jebiyey caddaynaya inay khalad ahayd, maxaa la filan karaa oo ay baarlamaanku ku raacaan guddigaas mowqifkii Etoobiya iyo xukuumadda ay isla qaateen ay Etoobiya marka ay keentay?
Jawaab adigoo mahadsan, su-aashaas waxaan uga jawaabayaa waddanka jawaabta baarlamaanka ay soo saaraan ayaa waddanka ama gumaysi gelin doonta ama xor ka dhigi doonta. Haddii jawaab saxa oo Qalbi Dhagax muwaadin Soomaaliyeed oo la dhiibay oo qalad ay tahay soo saaraanna, waddanka Soomaaliya waddan xor ah ayuu noqonayaa. Haddii ay soo saaraan jawaaba in muwaadin Soomaaliyeed aan la dhiibin, Etoobiyaan la dhiibana, waxay noqon doontaa in la wada dhiibo kuwii 77 soo dagaalamo oo dhan in la wada dhiibo iyo kuwa hadda dagaalamayaba in la dhiibo, Etoobiya loo dhiibo, waddankana uu gumaysi ku jiro. Si jawaabta ay keenaan baarlamaanka ay ka qaataan arrinta Qalbi Dhagax, ama waddankay gumaysi gelinaysaa ama waddankay xor ka dhigi doontaa.
Shacabka Soomaaliyeed ra'yigiisa, maadaama ay social mediaha aada u isticmaaleen Farmaajo iyo Khayre oo dhaqaalo badan ku bixiyeen, ma laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed inay iska iloobaan dhacdadaas maaragtay dhibaatada badan ummadda Soomaaliyeed u keentay ee runtii niyad jabka ahayd? Ma laga yaabaa shacabka Soomaaliyeed si ayna ku seexiyaan?
Qoraaga weyn ee la yidhahda Cabdikariin Axmed ee ku sugan magaalada Muqdisho waxa uu hadda diyaarinayaa buuq halgamaa Qalbi Dhagax ku saabsan. Sanadka soo socda bandhiga ee sheeg carwada bandhiga buwaagta ayuuna uu ii sheeg uu rabaa inuu kusoo bandhigo, haddii Ilaahay yidhaahdo uu waqtiga u saamaxo, taariikhdiisii, noloshiisii, wixiisii dhan, raggii dhiibay. Baarid dheeraa socota, ii sheeg mugdiga Soomaaliya la geliyey aa la rabaa in laga qoro. Marka taariikh qormaysa qof qari kara ama qof hilmaami kara ma jirto. Qof walba waa la ogyahay maanta sida hogaamiye kooxeedyada loo haayo oo loo dhahay dowladdeenii burburtay marka laga sheekaynayo waa la wada ogyahay wixii burburiyey hogaamiye kooxeedyadii, wixii waddanka uu soo maray, mid walba waa la ogyahay taariikhdiisii. Raggaanina sidaas ayay 4tooda sana hadday u dhammaataba ay cimriga ku dhammaystaan iyo sharciga ku dhammaystaan, ogolaasho ay helaan, ayagana sidaasay taariikhda u qori doontaa. Khayrna markii la yidhaha Qalbi Dhagaxa kugu soo dhacaya, Farmaajo markii la yidhaha Qalbi Dhagaxa kugu soo dhacaya, wax aan kaa go'aynaa jira ma aha. Soomaalida umul maahan, umul ilmahan dhow Soomaalidu ma ahan. Waa la wada xusuusanaya, qof walba wuxuu ogaan doonaa qofka waxa uu qabtay. Khudbad qiiro badan oo lais ilimaysiiyo oo qiiro jabaan ilinta iyo xaaska la iska keeno oo wadani la iska dhigo, waxaasoo dhan waxaanan loo dareemayn ama aysan u muuqanin qofka ficilka uu sameeyey. Weligaa qofka markaad xukminaysid, siyaasigu baddan kuu macaynaya oo kuleeyahay intaan la dooran iyo markii la doortaba baddan kuu macaynaya. Laakiinse Soomaalidu waxay dhahdaa siyaasigu saddex mar buu hadlaa, saddex mar hadalkiisa la qiimeeya ma hadlaa, saddexda marba laba mar lama qiimeeyaba. Waxa uu ku hadloo dhan waa waxba kama jiraan baa laga soo qaadaa. Laba mar ficilkiisaa la qiimeeyaa, ficilka uu samaynayo. Ficilkaasoo ah waa marka uu ololaha ku jiro, ballanqaadka uu sameeyo lama qiimeeyo. Ee waxaa la qiimeeyaa hadduu xil soo qabtay hore, xilkii uu soo qabtay, ficiladii uu ku dhaqmi jiray ayaa la qiimeeyaa iyo waxqabadkiisii. Labo, haddii xilka uu ku guulaysto siyaasiga, markaasi hadalka uu hadlo lama qiimeeya asagane, ficilkiisaa la qiimeeyaa oo waxqabadkiisa ayaa la qiimeeya. Farmaajo wuu hadli jiray awal, laakiinse ficiladiisii ayaan hadda qiimeynaynaa, ficiladiisii ayaan qiimeynaynaa. Ficiladiisii durba 360 digrii ayay hoos u dhaceen. Hal maray saacadda is wareejisay, sidii loo sugaya saacadana kor inay u kacdo ee hal mar hoos aada, zero ay aade. Marka waxaan dhihi karnaa ficiladiisaan fiirinaynaa. Siyaasigu saddexda mar, halka maroo la aaminana waxa waaye waxa uu kuu sheego waa la aaminaa siyaasiga. Markaas oo ah markii uusan xil dambe rajo ka qabin oo uu siyaasadda ka fadhiistay, Waa la waraystaa markaasi, waxa walba sida ay runta u yihiin ayuu kuu sheegayaa. Waddankaas xaaladiisa, wadamadii uu booqan jira, waddanka Soomaaliya lugooyada la raba, waddanka Soomaaliya saaxiibka leh, siyaasiyiintii ay isla soo wada shaqeeyeen, kuwa khiyaanoolayaasha, kulli wuu kaaga xog warramaya, wuu sheegayaa. Markaasi xil uma baahno, waa nin retired noqday oo howlgab eh. Wax walba markaas buug waa laga qori karaa markaas waxa uu sheego. Laakiinse hadduu damac siyaasadeedna kusii jiro ama uu rabo been ayuu barax kaaga dhigaya, baduu kuu macaynaya.
Waa aad bay u wanaagsan tahay runtii. Shacabka Soomaaliyeed runtii aad ayay u midaysan yihiin sida hadda muuqata, waxaana mideeyey arrintii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Runtii qof kastoo muwaadina xalay ayaad ka garanaysay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si su-aalaha loogu boobay iyo siday dadku u weerareen markuu soo galay hoolka.
Waa meesha uu Virginia, waa meesha Soomaalida ay ku noosho ugu yar uu door biday inuu kulan ku qabsado. Waa meesha ugu yar oo weliba haddana safaaradii Soomaalida ayaa ku taalla oo deris leh gobolkan Washington DC ayay ku taallaa, oo dadkii ka shaqaynaya safaaradda iyo dadkii ehelkooda la ahaa bes baa loo diyaariyey. Dad khaasaa loo diyaariyey, dad diyaarado looga keena gobollo kale aa loo diyaariyey, si uusan ra'iisul wasaaruhu wax carqalada uusan u kulmin. Kalsooni shacabaa haysata ayuu is yiri, shacabkii ayuu soo dhex galay. Wixii ku dhacana waa arkayseen, wixii ku dhaca waa arkayseen.
Farmaajo waxaa nagu maqaalo ah ama kolley dad badan ka qoreen oo xildhibaano ah ilaa saddex ilaa afar safar oo heer madaxweyne ah inuuna ka qayb gelin. Kan hadda United Nationka ka dhacay wuxuu ahaa head of state inuu tago. See wuxuu jiraa?
Kan ma uusan kasoo qaybgeli karin Farmaajo oo dowladda Maraykanka, qofka muwaadinka Maraykanka sharcigiisa haysta xasaanad madax waddan kaleeto ugama soo qaybgeli karo oo ma uu haysan kara xasaanad madaxweynenimo ogolaasho ama ay sheegeeneen. Xitaa haddii adiga aad soo dacweyso waa xiri kartaa, si heer madaxweynaha looma soo dhaweynayo.
Sax.
Shacab waaye, garoonka xitaa wax ugu tegaya male, shacabkiisaa soo dhawaysanaya Soomaalida, heer madaxweyne looma soo dhaweynayo. Taas waxaana sabab u ah baasaboorkiisa. Hadduu iska kansalo uu baasaboorkiisa wuxuu ku kansali karaa 24 saac gudahood. Haddii uu iska kansalo waxaa loo soo dhaweynayaa sidii madaxweyne loo sharfaya loo soo dhaweynayaa, uu shirka Qaramada Midoobena ku qaybgeli lahaa, uga khudbayn lahaa. Taas baasaboorka oo waxaa u diida Maraykanka uu haysto aa u diida taas inuu uu ka qayb galay. Wax kaleeto oo ka hortaagnaa ma jiro. Isagana waa uu diiday inuu iska kansalo. Waxa uu door biday hadhow markii 4 sano ay dhammaato inuu Maraykan kusoo laabto, uu ku noolaado, uu retired iyo howlihiisa ku dhamaysto.
Shacabka Soomaaliyeed arrintan Cabdikariin Sheekh Muuse dhaawacay keentay ama inay hadda sida muuqata dad badan la adeegsaday oo wax magarada oo siyaasiyiin isku sheegaya oo runtii ku hadlaya hadallo qadafa oo yacni Soomaalida kala fogeynaya ama ku kala sheegaya inay xuduudo kale leedahay ama 9 malyan oo Soomaaliya inay dekado u baahan yihiin oo sida Godax Barre oo kale. Marka 9 malyan oo Soomaaliya dekado uga baahan, wuxuu yidhi maaragtay Xaridheere iyo maaragtay in laga sameeyo dhulkaan aan ka xaadxaadhno, oo 9 malyan oo Etoobiyaan uu yidhi oo Soomaaliya. Marka dhibaatada intaa leeg iyo damageka ay geysteen nimankan hadda ay adeegsadeen Khayriya Farmaajo ay adeegsadeen, shacabka Soomaaliyeed siday ugu yeelatay ama ugu yeelan kartaa, macnaha dhibaato ay u keeni kartaa Soomaalida dhexdeeda?
Wax ay samaynayaan ma jirto taasi. Rag 2007kii hogaaminayey Ethiopia ayaa soo geliyey oo hadda uu ka noolyahay Cali Maxamed Geedi. Waa la wada yaqaan markii la arko, lagumana aamino lax dhutinaysa, xitaa laguma aamino lax dhutinaysa. Xil uu qabtay intay iska daysa madaxweynuhu isku soo sharaxay, inta la wada qosqosle xafladii uu u qabtay madaxweynuhu iskugu soo sharaxayay, saacad kadib haddana xaflad kale uu qabto yire isheeg waa iska daayay madaxtinimadii aan u sharaxnaa waa Cali Maxamed Geedi yiri. Marka dadka waddanka cadowga ku ee Soomaalida way taqaanaa, wayna wada og tahay. Liiskaas ayay gelayaan ayagana, wax dambe oo lagu aamini doono ma jirto. Inta hadda ay haystaan say ku dhamaysan doona ay ku dhamaysan lahaayeen ayay su-aal ka taaganba.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Wakti ayaan wada qaadanay, runtii wax badan ayaan kaa faa'iidnay oo shacabka Soomaaliyeed aad u gudbisay. Inta tooska ugu jirta barnaamijka iyo inta dib ka daawan doonta, maxaa dardaaran oo soo jeedinaysa?
Aad iyo aad baan adinkana idinkaga mahad celinayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, waxaan waa siyaasad. Siyaasaddana hal qof Lagumana aamino. Qofku waxaa jira wax looga aamin baxo ayaa jirta oo ah wadaniyadiisa. Qofka hadduu dunta wadaniyadiisa uu gato, qofkaasi weligiis lama aamino. Hadduu 10 sano soo laabta, lama aamino qofkaasi. Waa qof berrina sidii oo kale kuu gadanayaa. Marka qofka wadaninimadi, qofku wuu xadi karaa lacag, wuu xadi karaa lacag, wuu xadi karaa qofku, oo waddanka waa lacagaha iyo waxaas waa la xadaa, laakiinse qof waddankiisa waddan kale ugu shaqaynaya oo jaajuus ah oo u dhiibaya shacabkiisii, wax laga aamino ama loola shaqeeyo ama lagu taageera midna ma jirto. Hadduu yahay jaajuus, weliga ha aaminin, hana ammaanin, hana ii sheeg, dadkana ha ku sirin, adigana ka dheerow. Aad baana u mahadsantiin.
Hal qodob baan iloobay. Ma laga yaabaa Khayre iyo Farmaajo in dadku iska saamaxaan oo ay shaqadooda iska sii wataan, maamul goboleedada, macnaha arrintan Soomaaliya inay iska ilowdo?
Siyaasadda Soomaaliya haddan ku sheegaya waa one time use. Qofku hadduu qalad galo lama hilmaamo. Xasan Sheekhaa soo laaban lahaa haddii la ogyahay. Xasan Sheekh dhaantadii Jigjigo maxaa loogu cafin waayo? Hal mar uu dhaanteeyey, laba mar xitaa ma aadin ninku. Hal mar uu dhaanteeyey, weligiisa soo dhaanteen waraa waa ku qaldamay xitaa lama dhihin. Dhaantada waa hal mar uu baasha uu ku tuurtay Jigjigo, waana ku waayey inuu soo laabtay iyo taageero badanna uu ku dhumiyey. Hadda kadibna kuma soo laabanayo xitaa. Jigjiga dhaantadeedii taagan. Marka siyaasadda Soomaaliya waa one time use. Qofka hadday hal mar qalad ku arkaan, waa wasaqaysan yahay qofkaas.
Aad baad umahadsan tahay, Sheekeeye. Barnaamijyo kalean isugu iman doonaa. Waan ku salaamayaa in badan.
Sidoo kale aad baan haddan kugu mahad celinayaa barnaamijka wanaagsan aad daadiinaya. Sidoo kale dhegeystayaasha haddana daawanaya iyo kuwa gadaal ka daawan doonana aad baan idinkaga mahad celinayna. Wixii aan qalday waxay ka ahaadeen carabkayga, wixii kale aan saxayna waxay ka ahaadeen Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaadeen. Waxun baan isdul taagayna wixii xoga aan hayno iyo wixii ii sheeg aan markaasi aan ra'yi ahaan aan ka dhiibi karnay ayay ahaayeen. Waa mahadsantihin.
Aad baad umahadsan tahay. Dhammaantiin soo dhawaada, akhyaaray.
Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Kugu garanay taladaad la gurguuranaysa cadka goosa buuxda. Kugu garanay taladaad la gurguuranaysa cadka goosa buuxda. Gargaarkiyo gogoshaada lama cuno ciidaada.
Waxay raalli ahaada. Waxaa soo noqday siyaasigii Soomaaliyeed aan wareysanaynay, Sheekeeye. Marka wuxuu rabaa inuu ka hadlo hal qodob oo uu ka tegey ayuu rabaa barnaamijkeena kusoo daro. Mudane, ku soco marka.
Aad iyo aad baan idiin salaamahayaa. Waxaan kaloon hilmaamay inaan isdul taago Axmed Maxamed Islaam, Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa waxa uu fidiyey gogol nabadeed oo uu rabo in maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uu ku heshiisiiyo. Sida aan ka warhayno, Axmed Maxamed Islaam welima uusan ka hadlin arrinta Khaliijka iyo arrintan ku saabsan ii sheegeen Qatar iyo Khaliijka isla wada yihiin, laakiinse xulafada Sacuudiga iyo Qatar muusan ka hadlin. Marka ayadana taasna waa la sugayaa wixii ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe uga jawaabto. Waa laga wada aamusan yahay. Nin walba yaa bilaabi doono waa ama aqbali doono. Wax ka hadla ma jirto dowladda dhexe. Maamul goboleedyada waxay sugayaan dowladda dhexe inay dhahdo waan kasoo qayb galaynaa Axmed Maxamed Islaam gogasha uu noo fidiyey, waan tegaynaa. Markaas ayay maamul goboleedyadana hadlayaan. Dowladda dhexena waxa iyadana ay sugaysaa maamul goboleedyada inay dhahaan waan qaabilnay, waa ii sheegeen, waan aadaynaa gogashaasi. Mid walba midka kale ayuu iska fiirinayaa. Markii siyaasadda la isgaadaya waxa waaye waa yaa la hormari doona, yaa igala hormar.
Waxaa kasoo jawaabay Waxaa kasoo jawaabay Hirshabelle, madaxweynaha Hirshabelle ayuu yidhi waan tegaynaa.
Oo la rabay in Cali Cosoble mase Awaare?
Awaare.
Awaare looma qaban kare, Awaare looma qaban kare.
Ya.
Awaare looma qaban kare. Awaare waa ku cusub yahay. Marka madaxweyne in loogu yeero rabaa markuu cusub yahay qofka, ninka ragga xilka markuu ku cusub yahay wuxuu ugu jecel yahay la yidhahdaa qofka ugu horeeyo madaxweyne dhaha oo ugu yeero xilkiisa. Awaare waa cusub yahay, in badan loo yeeyeeru rabaa. Awaare maana qof kaloo kasoo jawaaba ma haynaa.
Kolley de arrintu way cusub tahay, laakiin mana caddayn karo midku yahay codkaan dhegaystay, laakiin waxaan jeclahay inuu Awaare yahay. Arrinta aad buu usoo dhaweeyey marka in ay isugu tagaan magaalada Kismaayo oo
Waare waan sugaynaa iyadana wixii ka soo baxa.
qodobkaas,
Marka shirkaasina waa la sugi doonaa. Shirkaas waxa uu noqon doonaa laba ayuu noqon doonaa, mid saddexaad kama soo bixi doonto. Mid maamul goboleedyada dowladda ay ku heshiiyaan iyo mid maamul goboleedyada oo dhan oo dhinaca ay toos Sacuudiga xulafadiisa ay u taageeraan ayay noqon doontaa, oo dowladdana ay lugooye iyo ay kala kulantay ii sheeg waxaan la arkin oo la maqlin ay kala kulantay ayaa dhici doonta.
Baarlamaanka
Maamul goboleedyada oo isla fadhiista hal mar oo soo saara baaq ay ku taageerayaan xulafada Sacuudiga iyo dowladdii Soomaaliya xiriirka ay ugu jarayaan ayaa dhici doonta.
Baarlamaanka
Waa dhabarjab ay dowladda ku noqon doontaa.
Baarlamaanka Soomaaliya, inagoo barnaamijka ka baxnay qodobkan baad kusoo noqotay, qodob kalaa soo baxay. Baarlamaanka Soomaaliya soo lama odhan karo hadda wuxuu iska yahay sawir, macnaha toy meel yaalla, haddii ay arrintii Cabdikariim ay ku guuldaraysteen, arrintan waxba kama qaban karayaan xagga sharciga?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Baarlamaanka waxaa hortaagan hadda mooshin ayaa hadda diyaarinayaan oo ah Imaaraadka in laga diyaariyo, safaaradda Imaaraadka ay ku leeyihiin Soomaaliya, Muqdisho caasimadda ah. Mooshinka safaaradda Imaaraadka laga diyaarinayo maxaa looga diyaarin waayey safiirka Soomaaliya u fadhiya Etoobiya ee Qalbi Dhagax qaatay? Fiiri marka, waxaana shaqay karin ayaa muhiim ah. Waxaan shaqay karin maamul goboleedyada waxaa la yidhi heshiis arrimaha dibadda ama soo geli karaan, laakiinse heshiiskii Galmudug ay la gashay, ii sheegeen, qalbi Etoobiya maamul goboleedu waa lagu dhiibi karaa. Fiiri marka. Waxa markii aysan isqabanaynin waa qof isqabad sii kara male oo isku keeni kara. Marka dowladda waxyaaba badanaa ka qaldan, haddaysan iskugu laaban dib aysan sixid ku samayninna waxay noqon doontaa fadhiid iyo in waqtigeeda uga dhammaado. Maalinba maamul goboleed dubi, maalinba meel weerar, waqtigu dib waa isjaraya, halkii sanaa hadda usii dhammaanaya. Wax hadda la taaban karo ay qabatana waxaa ka jira Hirshabeelle ay dumisay, Galmudugu ay liqliqday, allo yaada wadoomin, Koonfur Galbeed ayadana liqliqanaysa, iyo Puntland oo xasarad lagu abuuray odaygii Faroole ah oo loo diray, iyo Bari oo ayadana odayaal laga kiciyey. Marka waa gilgilasho unbay wadaa.
Arrintan Kismaayo gogasha la dhigay ma waxaa laga filanayaa hadda saad u sheegtay laba qodob bay soo mahay?
Laba qodob unbaa Kismaayo ka soo bixi karta. Inay maamul goboleedyada dowladda intay heshiiyaan ay meel isku raacaan way ka soo bixi kartaa. In maamul goboleedyada horta way dubadhigan yihiin, marnaba lagama yaabo xulafada Sacuudiga inay ka soo haraan maamul goboleedyada. Hadda Farmaajo Sacuudiga ayuu aaday, martiqaad ayaa hadda waxaa la filayay in maamul goboleedyada oo Cali Cosoble uu ku jiro in Sacuudiga uu martiqaad u fidiyo ayaa la sugaya. Haddaan Sacuudiga inay martiqaad ku tagaan Dubay, hadda martiqaad ku tageen, haddana Sacuudi inay ku tagaana la sugayay oo la yidhaha mashaariic mid walba loo fulinayo loo soo sheego oo dowladda Soomaaliya ay warba ka haynin. Marka Farmaajo waa uu ka hortaga. Hadda waxaa martiqaada Sacuudiga. Sacuudiga sida uu raba hadduu Farmaajo uu ka waayo, uu u fulin waayo, uu yidhaahdo ku dhawaaq in aad xulafada Sacuudiga taageersan tahay, haddii uu diido Farmaajo uu soo laabto isagoo dubadhiganoo oo Qadar iyo dhexdhexaadan ka naa ku haya uu soo laabto, haddana waxaa la martiqaad loo fidinayaa maamul goboleedyada ayaa Sacuudiga martiqaad u fidinayaa, iyagoo wada socday wada aadayaan oo qamiisyadii cigaalkii wada gashtay Sacuudigay tegayaan. Markay wada tagaanna darbaaxa ayaa ku dhici doonta dowladda dhexe.
Marka maamul goboleedadii Imaaraadka la geeyey oo danihii lalahaa laga gaadhay oo heshiisya lala galay ayaa isaga markaa farta loogu yeedha hadda, isagoo maaragtay laleeyahay isdhiib.
Haa, hadda waxyaabaha lagu jilcinaya waxa waye Imaaraadka waan haysanaa, maamul goboleedaadi waa ujeedaa, waddanka ayaan kula maamulaynaa ama si toosaan kula hadda tusaale haddaan kusoo qaato Imaaraadka Carabta ciidamo awood leh ayay magaalada Muqdisho ku leeyihiin, ciidamo awood leh ay mushaar siiyaan oo 4000 oo ciidan ku dhow ay leeyihiin, mushaarka ayagaa siiya, waana tababaran yihiin, dowladda ma ka amar qaataan.
Oo magaalada
Ciidamadii Imaaraadka waa Soomaali, ciidamadii Imaaraadka lagu leeyahay.
Oo Xamar bay ka howlgalaan, caasimadda.
Xamaray ka howlgalaan, caasimadda Muqdishoay ka howlgalaan, ilaa ay dowladda Xasan Sheikh ay joogeen.
Waa kuwan afka duwan miya marka Alfa la yidhaah?
Alfa ma ahan, waa kuwo kaleeto, military waa military ay ku sheegaan. Alfa ma ahan military, Alfa waa Maraykanka. Alfa Maraykanka si toos u tababara, mushaarkoodana siiya, hawshooda gacanta ku haya. Alfa ma tiro badna iyagu, ma aad uma tiro badna.
Waan gartay, aad baad umahadsan tahay mudane, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee barnaamijka aad xogaalnimadaada u gaadhsay shacabka Soomaaliyeed.
Idinkaa mudan, sidoo kale adigana aad baan ku salaamaya.
Dhammaantiin soo dhawaada akhyaaray, meel kastoo joogtaan. Waxaan ka hadlaynaa caawa booqashadii Khayre iyo wixii kala qabsaday jaaliyadda Virginia ee Soomaaliyeed habeenkii xalay ahaa ee kulankii uu ku qabtay oo fashil kusoo dhammaaday. Waxaa kale oo qodobka kale aan kaga hadlaynay maamul goboleedada dalka ka jira ee Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay qaadatay federal system, dowladda Soomaaliyeed ay iyadu dastuurka jebisay. Hadda ayay macnaha markii dowladihii Soomaaliya caawinayay maamul goboleedada markii hore ay heshiiska dowladdii hore ee Xasan Sheekh la galeen ka wadeen horumarinta, markii ay arrintan Carabta soo baxday ayay waxaa dhacday dowladda Farmaajoya Khayr ay hogaaminayaan ay dhinaca ay yidhaheen dhexdhexaad baa nahay. Go-aan wanaagsan buu ahaa, laakiin mayna tixgelinin runtii heshiisyadii hore ee jiray ee ahaa horumarinta gobolada ee horey loo wada gaadhay ee Imaaraadka iyo horseed ka ahaayeen dowladaha kale. Inkastoo go-aanka dowladdu go-aan wanaagsan ahaa oo go-aan dowladeed, haddana maxaa keenay docfaruurka? Waxaa keenay baa la odhan karaa docfaruurkan dowladda oo jebisay dastuurkii, ilaalin weysayna muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadinka, qofka muwaadinka Soomaaliga ah, una dheganuglaatay shisheeyaha iyo gumaysiga iyo cadowga Soomaaliyeed, hoostana soo gashatay oo runtii magaalada Muqdisho iyo guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan ay ka baqayaan maanta gumaysiga Etoobiya. Sidaa darteed waxay ooda jabsaday maamul goboleedadii iyagoo qodob dastuuriya haystay ama heshiis ay horey u galeen, ka faa'iidaystay jilicsanaanta iyo khaladkan ay ku dhaceen dowladda hadda ay horboodayaan labada mas-uul. Sidaa darteed ayaa waxaa dhacay marka in Soomaaliya maanta ay crisis gasho, dowladduna ay lobby u gasho sidii ay madaxweyneyaal maamul goboleed u bedeli lahayd oo ay uga hoos kicisay intay dhaqaale isticmaashay baarlamaanadii gobolada ay iska horkeen halka uu ka socdo. Waa arrin nasiib daraa. Dhammaantiinna waan idin salaamaynaa. Barnaamijkeenu ma aha barnaamij dowladda lagu mucaaraday, laakiin wuxuu ahaa barnaamij ku salaysan arrin xaqiiqa ah inay dowladdan khayaano qaran ku dhacday, in muwaadin Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla dhexaa, inay u dhiibtay gumaysiga Etoobiya oo uu halgan ugu jiray inuu ka xoreeyo shacabka Soomaaliyeed, kana hortaagnaa 26-kii sane lasoo dhaafay. Arrintaas mayna khalad ahayn? Arrintaa iyada ah ayay Farmaajo iyo Khayre karaamadu kaga dhacday ayaa maaragtay laysku wada raacay. Waxaa ku caddaynaya habeenkii xalay ahaa Khayre qof kasta oo soo gaadha oo uu mataqaanaa xitaa hooyo waayee lahayd oo uu mar sidaa ugu foorsaday, waxay ka hor keentay away Qalbi Dhagax. Waad arkayseen xataa siyaasiyiin ama dad dowladda lafteeda u shaqeynaya oo Maraykanka jooga inay laftooda su-aalaha weydiiyeen. Waad mahadsantiin dhammaantiin. Barnaamijka waanu ku dheeraanay. Waxaan malay inaan soo gebagabayn doono. Marka hore waxaan islahayn dadweynaha khadka telefoonka oo fura, saacadda ayaa nagu sii dheeraanaysaa, marka clipkana wuu dheeraanayaa. Marka waxaan jecel lahay inaan dib kasoo gala insha Allah. Waad mahadsantiin.
Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Kugu garanay taladaad la gurguuranaysa cadka goosa buuxda. Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto. Kugu garanay taladaad la gurguuranaysa cadka goosa buuxda. Kugu garanay Gurguuranaysa cadka goosa buuxda.
Salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gargaarkiyo gogoshaada lama cuno, ciidaada lama. Ninka guba dhulkeena la tashada gumaysto.
Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Barnaamijkeena intaasaan kusoo koobaynaa. Meel kastoo joogtaan waan maaragtay waxaan idin rajeynaynaa guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan u rajeynaynaa in Ilaahay dhibaatada ka bixiyo oo dowlad ka saari lahayd dhibaatada Ilaahay uu dhaliyo oo Soomaaliyeed.
Waxaanan halkan ka gudbinaynaa Afmeer TV in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonaanshaha dalka Soomaaliya ee fawdada hadda ka abuurantay, runtii ay horseed ka tahay dowladda, in aan loo dhaga nuglaanin oo ummadda Soomaaliyeed ay isdejiyaan intay ka helayaan dowladda cadaalada oo ilaalisa karaamada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa. Barnaamijkan barnaamij xiga intaan sugu imanayno, nabaadiina insha Allah.